Toddobaadkan waxaa xiriirka noo jartay Kenya. Kenya safiirkeenii xagga Soomaaliyeed waa soo ceeriyeen, weliba waa noo bootee hoysaa Kenya. Waxaaba ka sii daran taas, waxay noogu hanjabaysaa in cunuqabateen ay nagu soo rogeyso. Macbuudal arliyo, maymoos maa noo keeni jirteen, babaay maa noo keeni jirteen, cimba maa noo keeni jirteen, ansalaata maa noo keeni jirteen, eri maa noo ya maxaa waay cunuqabateenka la sheego hayo isiga. Okay, safiirkeena xagga fadhiyi waa soo ceerisay, weli waa noo hanjaboosaa. Waxay nooga hanjaboosaa inay nagu samaynayso cunuqabateen ansaara. Ay tiri cunuqabateen see noo saarey? Babay maa noo keenoosaa? Babay maad noo keeni jirtay, cimba maa noo keeni jirtay, bambeelma maa noo keeni jirtay, sabuul maa noo keeni jirtay, habuuq eh yaa maxaa noo keeni jirtay Kenya? Ii sheegbe. Malaay maa noo keeni jirtay? Hilbageel maa noo keeni jirtay? Hahey, waa kaase, waa liska warmoo hayaa. Welibe waxaa kaloo ay tiri baddeena qayb ka mid ah Soomaaliya ayaa iibsatay. Warkii unaka dhahni laynoogu soo naqdi, warkii unaka dhahni laynoogu soo naqdi. Kii bad gati, kii laga gadi, kii gadi, kulli taariikhdaa xuseey.
Dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah inayna gorgortan kala geli karin dawlad walba, midday doonta ha noqoto, Etoobiya ha noqoto, Kenya. Dhulka Soomaaliya iyadaa xaq u leh, wax gorgortan galana ma aha. Safiirka Soomaaliyana wuu ku saxsan yahay go'aanka uu qaatay. Kenya haddayna dan ugu jirin Soomaalida, iyada ayaa liidataa. Maanta Soomaalina uma baahna Kenya.
Waxaa kaloo ay noo sheegtay dawladda Kenya, waa mahadsan tahay, in shidaalka Soomaaliya la xaraashaayo oo ay madaxda Soomaaliya ay diidanaayeen inaan waxba la xaraashahayn, warkaasna uu been yahay. Waxay noo caddaysay dawladda Kenya oo wax ogaalah oo waddankeeda aan joogno in shidaalka Soomaaliya la xaraashaayo.
Waxaas daraan u arkaa, qaladaan u arkaa, because of Kenya awalay u baratay Soomaali inay addoonsata, haddana addoonnimona kama oggolaanayno. Ee xaalka wuxuu yahay ina Soomaaliya danteeda ay wadato ay garato, Kenyana ay ogaato Soomaaliya inay xornimada ay kaga horraysay oo dawlad jirta ay tahay. Hadda xoogaa yara oo burburku nagu dhacay hoos uguma dhaceena taas. Ee Kenya xilli kastaba waan ka awood roonaanaynaa, insha Allah.
Unaka ananawina Kenya, ananawina waa nii tuugeynaa. Soomaaliya waxaan weli la arag, Soomaaliya waxaan weli la arag oo la maqlin nin ganacsada ah oo waddankiisa dartiisa ganacsigiisii u baabi'iyey, lacag kasto lacagtou heli lahay faraha ka qaadi, yaa daljeceel yaa iyo daljeceel dartiis. Annaka mala helaa, mala helaayo. Aawi ganacsatadii jaadka soo dhoofinaysay? Jaadkii waxay yidheen maadaama dowladdeena iyo dowladda Soomaaliya yaa hee oo col ay yihiin, unakane jaad mageeheeno, mala cunaayo. Mala helaa nin saan dad maanta saan muwaadan u ah oo dalkooda saan olo weyn, dadkoodana saan olo weyn, ciddii qalalaasiir ay dhex maraanna dalkooda u hiilinayo? Malehelaaya maleha. Okay, balse qaar kale oo aan khadiyad aqoonin ayaa jaadkii hadda Kenya ka keenooyo.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdimanaan Cabdulaahi Soofe, guddiga ganacsatada qaadka Soomaaliyeed ee Mira Company. Annaga waxaa waaye qaadkanka ganacsigiisa awal waxaan loo geeyey dee burburkii iyo dawlad la'aantii iyo dhibaatooyinkii la soo maray ayaa waxaa laga raadinayey nolol maalmeedka in laga helo. Sidaas awgeed maantay oo aanu helnay dawladoo aanu leenahay markaan waxaad tiigsanaysaan inaad horumar gaartaan, ayaa hadda Kenyana xusuusisay inay waxa ay nagu haysay dhibka ahaa iyo inaan ayaga ka soo qaadaynay ganacsiga.
Annaga waxaa waaye Maawa to Muqdisho waxaan hantideenna ku beelnaa oo soo gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinnaa ma jirto. Waxaa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed, maadaama hadda maanta ayna xasuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dawlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dawlad helnay. Dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabbadeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waannu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladdeenna. Annagu waxaan go'aansannay, maadaama aanan keenaynay cagaarkaas aanana ku beddelaynay hantideenna, maanta wixii ka dambeeya inaan daysanno lacagteenni oo aan lacagteenna waddankeenna gashanno oo aan waddankeenna dibudhis ugu suubsanno oo aan hantideenna waddankeenna ku beelno.